Doctor Aamina, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday walaal.
Okay, gabadhaas markaad daaweynaysay jirkeeda nabarada kaaga muuqday, ma noo tilmaami kartaa haddaa xasuusatid?
Wejiga waxa uga yaala iyo nabarka madaxa keliya ani daaweeyey.
Ee wejiga maxaa uga yaalay?
Wejiga biyo kululaa looga shubay.
Innaa lillahi. Qofkii daweeyeyso adiga maaha?
Aniga wey ahaa.
Okay, waxaan rabaa arrintaas bal inaa ii yaro dul istaagtid.
Gabadhaas gurigeeday ku nooleed, shaqaalay u ahayd.
Soo ma dhici karta gabadhi inay maalinba ka hor dhimatay oo meesha iskaga taala, mise gabadh markay saa u dhimatay keeneen?
Ama xataa maalin maalin keliya xataa ma dhihi karayo. Waxaan u malaynaa qofka bini aadanka intuu jirkiisa isku bedelo waa waqti. Dheecaankii ka socday dheecaan odooralow isbedeluu ahaa.
Gabadhi hadda ma la duugay mise talaagad ba ku jirtaa?
May, talaagada ku jirtaa.
Rabaa inaan ku weydiiyey, gabadhan xilliga cisbitaalka la keenayo waa goormee?
Waa habeen hore.
Waa habeen hore, saacaddii mise ahayd?
Saacadda wallaahi ma sixi karo.
Yaa keenay?
Ilaa 8 iyo 9-adii intii udhexaysay.
Yaa keenay cisbitaalka?
Yaa keenay ba?
Haa, waa maqasha.
Gabadhii dishay ninkii qabay.
Gabadhii dishay iyo ninkii qabay oo wadaa cisbitaalka keenay. What is the purpose ay cisbitaalka u keeneen?
Waxay u keeneen magaaladan waxaa lagu soo rogay sharci ah qof aan la diiwaan gelin inaan la xabaalin.
Haye.
Warqadii diiwaangelinta qabriga amay raadinayeen, wayba dhacdayba dee, warqadii bayba raadinayeen. Gabadhan sun bay cabtay ku dhaheen dadka.
Okay.
Sun ay cabto way dhimatay dheheen.
Cisbitaalku
Mar hore u keeni weydeenaa lagu yiri. Dhakhaatiirta qayb ka mid ah ka shakisa oo gabadha u galoo soo fiiriyey.
Haye.
Kadibna ayagaa CID da wacay.
Ka wacay CID duna waa timaada.
Way timaadee, haa.
Marka ma ninkii iyo naagtiiba CID du markaas waa meesha ka kaxayso, labadaba waa xirtay mise gabadha keliya xirtay?
Maya, gabadhi keliyaa la xiray markii hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doctor Aamina, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday walaal.
Doctor Aamina, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday walaal.
Nambarkaagana gabar baana soo siisay, waana ku soo raadinay, waana ku raadinaynay. Waxaan rabnay inaan kaa wareysano arrintii ku dhacday oo masiibada ahayd Saabiriin ku dhacday.
Bismillaah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Gabadha Saabiriin la yiraahdo Saylaan waa gabar yar oo sida la ii sheegay dadkii yaqaanay ay iigu sheegeen da'da 14 iyo 13 inta u dhaxaysa. Saabiriin waxay la nooleed baa la igu yiri reer qaraabo ah. Anigu sheekadeeda hore uma socon, laakiin shalay meedkeedaan dul istaagay. Waxaa ka muuqday dhaawacyo aad u tiro badan oo aan la tirin karin. Dhaawacyadeeda waxay isugu jireen afar nooc. Kuwo waxay ahaayeen kuwo bogsaday oo madoobaaday, kuwo waxay ahaayeen kuwo qoloftii ka dhacday oo caddaan ahoo dhinacyada kasoo madoobaanaya, kuwo waxay ahaayeen kuwo qoloftii saaran tahay, kuwana waxay ahaayeen kuwo dhiiggii lahaa.
Inna lillahi raajicuun.
Marka dhaawacyadeeda dhaawacyo la tirin karo ma ahayn, laakiin inta ugu waaweyn oo hadda ani aan qiyaasi karo, macnaha aan tirin karo, waxaa ka mid ah maskaxda mid uga yaalay oo nabar weyn ah, dhabarka meesha labada garbood hoostooda oo nabar weyn ah ayadana oo dhiig uu ka socdo, dhiig xataa ma ahayn markaas, carun isu bedelay. Waxaa kaloo ku yaalay bowdyaha iyo dhudhumadana tuuriyo cusub uga yaalay. Inta waxaa uga yaalay xarig lagu ceejiyey.
Inna lillahi raajicuun.
Marka gabadha in sheekadeeda intaas dhaawaceeda aan ku arkay isbitaalkaan kala socda, laakiin sheeko horena kama haynin. Qaab ay u dhimatay iyo xilli ay dhimatayna ma sheegi karo, laakiin habeen hore isbitaalka lasoo dhigay, dhaawacyadeedana noocaasay ahaayeen.
Iyo doctorad Aamina, gabadha da'deeda ii sheeg.
Gabadha sida dadkii meesha joogay ay igu yiraahdeen, maamo anaa ka umuliyey igu tiraahday, waxay igu tiraahday 13-kiina way ka baxday, 14-kiina ma dhamaysanin.
13-kiina way ka baxday, 14-kiina ma dhamaysan. That means 13 iyo 4, 14 dhexdeeda.
Iyo bar waaye meelahaas, haa.
Iyo bar.
Maamadii ka umulisay isbitaalka aniga afkeeda iga sheegtay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Saabiriin yaa cisbitaalka keenay?
Saabiriin waxaa isbitaalka keenay ninka oo naagta qabay iyo naagtii dhibka geysatay.
Inanta jirkeeda kale baa la baaray, sidee xubinteeda taranka, xubinteeda hadda gabadha jirkeeda waa la baaray baa la yiraahday, xubin sida xubinteeda taranka oo kale wax kufsi ah ma jiraan?
Walaalow, anigu ma fiirinin xubinteeda taranka. Dadkii dhaqayna liana qofka meydka ah si loo sii baarbaaraaba adag, because qofkii jaa waa dhintay, haddii la kufsaday iyo haddii kaleba, hadduu dhinto wuu dhintay. Dhaawacyada kaleo korka ka muuqda keliya lagu argagaxay. Dad baa waxay sheegayeen, gabdhaa waxay lahaayeen hoosta waa laga gubay gabadha. Kufsi ma la sheegin, laakiin gubniinaa la sheegay. Anigu laakiin ma arag.
Okay, dhaawacyada
Ma arag, xubinta tarantana ma fiirinin.
Doctor, dhaawacyada cusboonaa, dhaawacyada bogsada ma sheegayo, imise dhaawac baa cusbaa?
Inta hadda taqriiban ani aan garanayo, kow, maskaxda, meesha maskaxda madaxa oo laba dhexbartanka ah.
Maxaa uga yaala halkan?
Nabar dhaawac oo duleelaa kaga yaalay.
Oo wax lagu dhuftay, ul miyaa?
Wax lagu dhuftay, weliba wax culus lagu dhufto, hoos loo geliyay. Midi miyaa, dube miyaa, bir miyaa, maaqan, wax galay weeye gabadha.
Waa wax la geliyey. Kow, haye.
Nabarka meesha labada garbood salkooda ah.
Dhabarka maxaa kaga dhacay iyadana?
Nabarka meesha labada garbood dhexdooda ah ayadan oo hoos ahna, ayadana waxaa kaga yaala nabar sidaasoo kale ah oo godan oo dheecaan uu ka da'ay.
Oo maqolof buu lahaa mise malax baa ka
Maya, qolof ma lahayn, qolof ma lahayn gabadha. Saan is leeyahay, qofka markuu dhinto dhiig wuu joogsanayaa. Carunaa ka shubmiyey, carun baa ka shubmiyey, odoorihiis uu isbedelay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maxaa is leedaha dhabarka waa looga sameeyey, doctor?
Inay midi ahayd baan u malaynayaa.
Mindi.
Saasaan isleeyahay.
Ma dhuubneed?
Wax adigu faraha way galayeen, wax oo saddex gees camal, nabar saddex gees camal oo go-an ahaa.
Nabarka saddexaad?
Nabarada saddexaad.
Oo nabarada cusub ah, kan bishinta maxaa uga dhacay?
Bishinta walaalow ma la tuuray, ma aqaan. Kolley nabar baa ku yaalay. Tan hoosena qolofaa saarnayd, ta korena meel bay ka dirnay.
Nabarka afraadna?
Horta laba xabo isku meel ah oo midi ah waxay kaga yaaleen jilibka bidixda.
Waxaas waa maxay ku yaala jilibka bidix kaga yaala?
Midi wey, midi wey, midi wey, midi caaradeed wey.
Ma cusub yihiin?
Ilaa sideed iyo sagaal meelood way cusbaayeen, haa.
Waa sarsaris miyaa mise waa caado loogu jaray?
Caaradda midida afkeedaa la gelgeliyey.
Laa xawla walaa quwata, bal dulmiga eega. Haye, nabarka kalena waa cusbaa?
Ma badna, way badnaayeen. Ilaa lugaha waxaa uga yaaleen lix nabar, toddoba nabar.
Ma jiraan wax ku yaalay caloosheedan kale iyo xabadkeedan kale iyo ma jiraan?
Haa.
Oo cusub?
Nabro bogsoodoo madow oo fiilooyin yaan u malaynaya iyo ulo lagu garaacaa ku yaal. Gacmaha iyo lugaha hargaa ka muuqday lagu xirxiray.
Waa xargahu waa ku sawiran yihiin gabadhu. Marka ma gabar cad bay ahayd mise gabar yaroo maariin ah?
Marin.
Maariin. Laa xawla walaa quwata.
Maalin weliba Madow xigeen ay ahayd.
Okay, waxaan rabaayoo kale arrinta
Dhuunta, xariga ceejinta dhuunta, laba nabar oo diirka ka kacay oo xarig lagu ceejiyaa ku yaalay iyagan.
Qoortana waxaa ku yaalay laba nabar oo xariga Oo xarig lagu ceejiyey, oo xarig lagu ceejiyey.
Xarig lagu ceejiyo.
Ma jiraan qoorta ma lahayd guduud zaa'ida miyaa mise sidee u ekeed? Bal xoogaa yara ii dul istaag.
Diirkii baaba ka qaadnay. Guduudka maxay tahay? Diirkiyaa ka qaadmaa ku yidhi.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Bal waxa dulmiga eega. Haye, nabarka lixaadna?
Dee nabarada lixaad waxay ahaa labada lugood, boodyaha iyo boodyaha nabaraa kaga yaalay oo toori la gelgeliyey.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyey, gabadhan xilliga cisbitaalka la keenayo waa goormee?
Waa habeen hore.
Waa habeen hore. Saacaddii mise ahayd?
Saacad wallaahi ma sixi karo, laakiin intii
Maxaa la yidhi fiidkii aduu 7dii iyo 8dii iyo?
May, 8dii way dhaaftaan umalaynaa.
Yaa keenay?
Ilaa 8 iyo 9-adii intii
Yaa keenay cisbitaalka?
Yaa keenay ba?
Haa, waa maqasha.
Gabadhii dishay iyo waxaa liigu yiri ninkii qabay.
Gabadhii dishay iyo ninkii qabay oo wadaa cisbitaalka keenay.
Isbitaalka keenay, saasaa liigu yiri.
What is the purpose ay cisbitaalka u keeneen?
Waxay u keeneen, magaaladan waxaa lagu soo rogay sharci ah qof aan la diiwaan gelin inaan la xabaalin.
Haye.
Warqadii diiwaangelinta qabriga amay raadinayeen.
Wayna dhici ka dhaataa.
Wayba dhacdayba dee, warqadii bayba raadinayeen. Gabadhan sun bay cabtay ku dhaheen dadka. Sun ay cabtay, way dhimatay dheheen.
Cisbitaalka.
Mar hore u keeni weydeenaa lagu yiri. Dhakhaatiirta qayb ka mid ah ka shakisa oo gabadha u galoo soo fiiriyey. Kadibna ayagaa CID da wacay.
Iyagaa markaa CID da waceen, hoos ka waceen, CID duna waa timaada.
Way timaadee, haa.
Marka ma ninkii iyo naagtiiba CID du markaas waa meesha ka kaxayso, labadaba waa xirtay mise gabadha keliya xirtay?
Maya, gabadhi keliyaa la xiray markii hore.
Oo markii hore gabadha la
Shalay isbitaalkuu dhex taagtaagnaa.
Ninka shala dhan waaba cisbitaalku wareegayaba. Ninku gabadha ma qabay?
Asaga ma wareysanin, laakiin dad baa wuxuu ku yiri baa layiri gabadhan waa furay oo dhowr habeenba hotel baa jiifay.
Ninkaas meeqa caruura gabadha u haysaa?
12.
12.
Ah.
Inaa aya wey wiilku?
Cabdicasiis in la dhaha bisaan aqaanaa.
Cabdicasiis Nuur Xaashe.
Intaan u malaynaya.
Cabdicasiis Nuur Xaashi ma reer Maraykan ba?
Wallaahi ma garanayo, kulley dadka dibadaha kasoo noqday weyaa liigu yiri.
Dadka dibadaha kasoo noqday baa lagu yiri. Waxaan rabaa gabadha dhimashadeedu ma meydka marka cisbitaalka la keenayo ma meyd mar hore dhintay buu ahaa mise meyd cusuba markaa dhintay? Soo ma dhici karta gabadha inay maalinba ka hor dhimatay oo meesha iskaga taala, mise gabadha markaa saa u dhimatay keeneen?
Ama xataa maalin keliya xataa ma dhihi karayo. Waxaan u malaynaa qofka bini aadamka intuu jirkiisa isku bedelo waa waqti. Gabadhan dheecaankii ka socday dheecaan odooralow isbedeluu ahaa.
So that means
Saacadaasay dhimatay ma dhihi karo.
lama Ma dhihi kartid, absolutely good.
Ah.
Gabadha hadda ma la duugay mise talaagad bay ku jirtaa?
May, talaagada ku jirtaa.
Talaagad bay ku jirtaa. Gabadhan Amran la yiraahdo, kiiskii ka horreeyey kiiskan waxbay ka ogeen?
Tee?
Iyada waa gabadha Oromada, iyada gabadhan way gabadha daweysay.
Gabadha Oromada, gabadhii Oromada ahayd qofkii daweyso adiga maaha?
Aniga wey, haa.
Okay, waxaan rabaa arrintaas bal inaa ii yaro dul istaagtid.
Gabadhaas gurigeeday ku nooleed, shaqaalay u ahayd.
Sanadkee?
2024-kii bishii 12aadna naloo keenay annaga. Gabadhaas ayadoo wejiga ka guban oo madaxan daqar uga yaalo baa dariskeeda waxay kusoo dacweeyeen booliska. Booliskii saddex jeeray guriga tageen, way soo cayriyeen.
Yay soo ceeriyeen?
Markii dambe booliska la soo cayriyey. Markii dambe wiil yaraa xoog ku galo, gabadhii guriga xoog uga soo saaray. Booliiska gabadhii lageysay ay dhiida xogtiyaa laga qoray. Marka meel oo safe house oo aniga aan mas-uulka ahaa gabadhii la keenay. Markii la keenay 3 bilood bay nala joogtay, isbitaalkaa geynay, waa daaweynay, buumaatooyin iyaa loo soo qoray wejigii iyo madaxa nabarada iyo wixii kaga yaalay, waa la daaweeyey. 3 biloodaa meesha ku haynay oo xaqeedii laga sugayey. Markii dambe xaqeedii ninkaa bixiyey.
Imise?
1773 dollar inay ahayd aan umalaynaya. 1700 gacantuu ka bixiyey ayadoo doolar ah. Lacag $73 inay ahayd iyo 63 miday ahayd hadda aanan sixi karinna mobeelkaa loogu diray.
Dawadeeda ma bixinayeen?
Dawada maya, anakaa daweynay.
Yaa lacagtaas xukumay?
Xagtee?
Lacagtaas 1700 ah yaa u xukuma gabadha yarta oo Oromada?
Walaalow, waxaa u xukumay gabadhan aniga kiiskeeda markii maxkamadda qolo kale gacanta ku haysay, aniga daawadeeda iyo cunadeeda iyo haynteeda mas-uulka ahaa. Qolo kalaa gacanta ku haysay, qoladii waxay u dhahan maxkamaddii markaa u geynay, adigu xeer macnaha shareeca islaama laisla aado, waxaa la yidhi maxkamaddii waxaas la iska daaya, gabadhan xaqay leedahay, xaqeedii ha loo simo. Marka xaqii markii la simay intaasoo noqdaan igu yiri. Aniga galabtuu bixinayaan goobjoog ahaa, laakiin meesha xaqa lagu samey ma joogin iyo qaabka
Okay, gabadhaas markaad daaweynaysay jirkeeda nabarada kaaga muuqday, ma noo tilmaami kartaa haddaa xasuusatid inta nabaray ahaayeen iyo waxa loo geystay gabadhii Oromada ee hore?
Walaalow, jirkeeda nabaro oo dil ah way ka muuqdeen, laakiin muhiimadda iima lahayn oo ma sii fiirinin. Wejiga waxa uga yaala iyo nabarka madaxa keliya ani daaweeyey.
Ee wejiga maxaa uga yaalay?
Wejiga biyo kululaa looga shubay.
Inaa lillahi. Wejiga gabadha marka waa ka bedelmay miya?
Way markii anagana loo keenayay mar hore ka gubtay, nabaradii iyo wixii baa ka muuqday, laakiin hadda markaas dhaawac oo dheecaan ka socda ma ahayn. Baa loo soo qoray, wixii dhan way ka dhaceen. Marka madaxana waa laga daaweeyey, daawooyin badanaa la siiyey.
Gabadhii Oromada ahayd hadda xaggee bay joogtaa?
Kuwa waa dirnay, annagaa baabuur saarnay, wadankoodii u celinay.
Gabadhaas hadda ma la heli karaa?
Maya, umalaynaa, bal waa raadinayaa.
Gabadhaas waa loo baahan yahay, waa markhaatiga Eh?
Hayay, walaalo. Telefoon baan hayay, telefoonkii baan raadinayaa. Seef hooska berri markaan tago, hadduu Alla idmo, abaara 4 saac meelahaas isoo wac.
Insha Allah. Gabadha Amran oo Oromada kasaha qabo, arrintaa maxay ka ogtahay?
Tan oo dhaqaysay gabadha?
Ha.
Ha, wataas aha.
Gabadhaan meydka gabadhii dhaqaysay baa.
Ha.
Wallaahi ma garanayo meydkay wax ka dhaqdaa shalay ugu yiri ka barqo, laakiin shalay xilli aan meesha jooga waxaa lagu yiri gabadhaan baa dhaqday iyo gabdho kale.
Gabadhii ma iswareysateen, doctor?
Amran?
Ha.
Maya.
Amran ismiidan wareysanba?
Doctorada weydii, gabadha Qarna miyay kasoo noqotay, ka timi? Bay ahayd.
Ilmaha gabadha yartaayoo la dilayo iyada warbixin guud oo xagga familka iyo intaa maqashay, ma gabadhu maqar bay Qardhay kasoo noqotay intaan la dilin ka hor?
Xagga?
Qardho.
Walaalow, ani afaarahaas ka warqabo. Waxaa laigu yidhaahday gabadhan hooyadeed iyo aabeed way dhinteen, ayeedeed hooyadeed dhashaa haysatay, way dhimatay. Ayeedeed oo hooyadeed eedo u ah inaadeer baa loo keenoo korsataa laigu yiri.
Waa absolutely, shukran, jazaak Allah. Adi intaasaan kugu keenaya wareysiga, waa inooyo mar dambe waa isla soo hadli doonaa.
Sagaalada Marka reerkaan u imaataa laigu yiri.
Kugu soo laaban karaa wax yar kadib, doctor?
Insha Allah.
Jazaak Allah, jazaan khayr, thank you.